Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal idin lahaantiinba meel kastoo aad joogtaan, kuna soo dhowaada war wixii naga soo gaadhay geyga Soomaalidu degta iyo caalamka intiisa kale, oo aad amintan oo kale kala socotaan xarunta TV-ga Eryal ee magaalada Hargeysa. Warkana waxaa idinla socodsiin doonto, haddii Rabbi raalli ka noqdo, anigoo ah Faadumo Ismaaciil, Faadumo Riyaad. Qodobada wararka ugu doorka roon ee aanu daawadayaal idiin diyaarinana waxaa ka mid a musharaxa madaxweyne ee xisbiga mucaaradka ee UCID iyo madaxa ololaha ee xisbigaasi ayaa xisbiyada Kulmiye ee Wadani waxa ay ku eedeeyeen inay khalkhal gelinayaan ololaha doorashada. Wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland, Dr Sacad Cali Shire, ayaa fariin waxa uu diray xisbiyada Wadani iyo Kulmiye oo muddooyinka ugu dambeeyey hadal laysu marinaya warbaahinta. Qaar ka mid a mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka ah ee Wadani ayaa taageerayaasha degaamada hoos yimaada gobolka Maroodi Jeex kala qayb galay isu soo baxa. Daawadayaal, kuwaasi waa qaar ka mid a qodobada wararka ugu doorka roon. Iminka iyo haatanna u diyaar garooba qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan.